Raktarka cusub ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Dr. Xasan Cumar Mahad Alla ayaa maanta xilkii kala wareegay raktarkii hore ee Jaamacadda Umadda Dr. Maxamed Axmed Jimcaale. Raktarkan cusub ayaa dhowaan waxaa hogaaminta jaamacadda u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka wasaaradda qorsheynta, xildhibaano, maamulka Jaamacadda Ummadda, hormuudyada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda, qaar ka mid ahi guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda Dr. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa isagu lahaa maskaxda dib loogu howlgeliyey jaamacadda kadib burburkii dalka sanadkii 2014-kii, isagoo gacan ka helayay dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigaas oo dad shacab ahi ay haysteen goobihii waxbarashada dalka. Waxa uuna ka hadlay heerka maanta ay gaartay iyo waxa uu wareejinayo.
Waxaa ka dambeeyay shaqaale guud oo 863 ah oo isugu jira amniga iyo shaqaalaha kaleeto. Waxaa ka dambeeyey 4615 arday ayaa ka dambeysay. Ayaan ka tegayaa. Waxaan ka tegayaa shan campus oo labana ay ku taallo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, saddexuna ay ku taallo magaalada Muqdisho ayaan maantayto mataqaanaa wareejinaya. Waxaan wareejinayaa Jaamacadda Ummadda xubinka ururka jaamacadaha adduunka, ururka jaamacadaha Carabta, ururka jaamacadaha muxuu ahaay toy islaamka, waddamada islaamka ah, xubin aan ka nahay oo associate ka nahay ururka raktarada jaamacadaha Talyaaniga, xubin aan ka nahay muxuu ahay IGAD Higher Education, xubin aan ka nahay muxuu ahay urur beeraha ka shaqeeya Roof Forum leera Afrikaana. Waxaan wareejinayaa wadamada iyo jaamacadaha xiriirka aan la leehan oo ah Roma Tor, macnaha Tor Vergata oo Roma ah, Camerino University, Bari University, Trieste University, Kenyatta University, Pretoria University, Cape Town University, Politecnico di Milano, Jigjiga University, Vaal University of Technology, Nairobi University, Helsinki University, Tampere University, Istanbul, Yildiz, Ondokuz University, Wits, Unisa. Waxaan wareejinayaa jaamacad tayo leh oo qof walba, arday walba, canug walba oo Soomaali dugsi soo baxa maanta uu ku haminaya inuu dhigto ayaan wareejinayaa maantayto, Ilaahay fadligiis. Waxaan wareejinayaa, halka tegaynaa, arday aaminsan dalkooda. Ardada Jaamacadda Ummadda musiibo kasta oo ay ka dhacda dalka qaybta ugu muhiimsan ayay ahaayeen. Waad la socotiin 14-kii muxuu ahaa bishii la dhihi jiray October 17-kii wixii dhacay, gurmadkii loo galay ardada jaamacaddu si nafhuridnimo ah ayay mataqaanaa uga qayb qaateen.
Raktarka cusub ee jaamacadda ayaa sheegay inuu horay ugu sii wadi doono shaqada jaamacadda halka ay hadda ay joogto.
Waxaan ku gaaraynaa hab jamhuuriyadda maya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay u tuman tahay sideedaba inay saddexdan arrin soo u suurtogelisaa ardadeeda. Jaamacaddu waxay raacaysaa habraaca jaamacadaha caalamka ay raacaan oo ay ku gaaraan jaamacad nadiif ah oo waxbarta oo dad tayo leh oo maamuus leh soo saara. Iga rumayso, haddaad tahay injineerka ugu fiican ee aadan lahayn shakhsiyad, aadan lahayn maamuus, aadan xishood lahayn, waxaad baratay waa halbacaad lagu lis, waxay tiraayeen mala. Marka isbara maamuuska, isbara xishoodka, isbara daacadnimada, xoolaha islaameed inaan la lunsan, isbara intaasoo dhan. Jaamacadaha aan kaga taysanayno oo aan ka cabir qaadanayno waa jaamacadaha gobolka Geeska Afrika, waa kuwa qaaradda Afrika ku yaal, waa jaamacadaha ku yaal waddamada Carabta ama jaamacadaha ku yaal waddamada Muslimiinta. Kuwaasaan soo milicsanaynaa, waxay haayaan soo fiirinayna. Marka si aan u gaarsiino jaamacad wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in raktarkii hore uu soo qabtay shaqo wanaagsan, raktarka cusubna looga baahan yahay inuu qabto shaqo ka sii weyn taas.
Waxaan rabay inaan u mahadnaqo, hortina u mahadnaqo guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Dr. Jimcaale, shaqadii aad ku wanaagsaneed uu kasoo qabtay jaamacadda, waddanka usoo qabtay. Xoogaal baanu ahay shaqooyin badnaa uu soo qabtay. Runtii ma soo koobi karno, laakiin kulligeen markhaanti aan ka wadanahay. Waxaa tusaale ah hoolkan aan joogno aan jirin maalintuu yimi oo gacan kale ku jiray ama aanan sidan ahayn. Waxyaala fara badan oo waddanka u qabtay. Marka guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay, u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Doctor Mahadallo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo xilka u kala wareejiyay labada raktar ayaa sheegay in raktarka cusub looga baahan yahay inuu halkaasi ka sii wado howsha jaamacadda u taala.
Waddanka loo duceeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno oo xilka lagula kala wareegayo raktarkii hore ee jaamacadda, Profesor Jimcaale, iyo raktarka cusub, Profesor Mahadale. Profesor Jimcaale waa u mahad celinaynaa hawshii ballaarnayd uu soo qabtay. Jaamacadda taariikhdeeda oo 70 guuradeedii aan maalin dhoweed aan xusnay waa uu ka sheekeeyey. Waxaan xasuustaa raktarka markii jaamacadda loo dhiibay, annagoo gurubuu nala shiray oo jaamacadda ardadeedii ka qalinjibisa ahayn. Wuxuu yidhi, jaamacaddii rabaa inaan soo nooleeyo. Inuu xasuusto in kalema garanayo. Waxaan idhi, warninka waa waalayaha u malaynaynaa. Jaamacaddii aan ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed 14 kuliyadood iyo 10,000 oo ardayda dhiganaysay, kuliyadihii sayniska oo 200 oo macallin oo Talyaani ah ay imanayeen, kuliyad walbo hormuudkeeda Soomaali yahay, hormuudka ninka ku xiga oo coordinator la dhihi jiray Talyaani la yahay, oo guddi farsamo leh, comitato technical lahaa, oo waxaasoo lacag ku bixaysay, in hadda la soo nooleeyo waxaa weeye waa arrin bahalkii maxaa la kolley niyaddaan u dhisnay, waa ku garab taagannaha niri, waa ka xunnaa inaanan waxba la qaban, waa iska mashquulsaneen. Marka haddana nin la yidhahdo Professor Maxamuud Cabdinuur oo ka mid ahaa kuliyadihii sayniska profesoradii lagu bilaabay ayaan maalin sheekaysanay. Wuxuu yidhi markuu Siyaad Barre yidhi, ilaan jaamacadda 69-kii waxay ahayd kuliyadda dhaqaalaha iyo sharciga baa jaamacad loo aqoonsaday, markuu kuliyadihii sayniska lagu darayaa, waxaan idhi odaga waa waashaan isna Siyaad Barre kuliyadda saynisidee, laakiin nasiib wanaag Talyaaniga ayaa albaabada noo furay oo dhahay oo wax walboon u baahanno la siin jiray. Saasay jaamacadda ku dhisantay. Annagana haddana Jimcaale waxaan nidhi sidii duqii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Jimcaale waa waashay, jaamacadan fura uu leeyahay. Maalintaas hoostaan iska fiirinay, laakiin xaqiiqdii wax walba oo loo kaco oo Ilaahay loo tala saarto waa la hirgelin karaa oo waa la dhaqaajin karaa. Xorriyadaan ay haysanaba niman dhallinyaro ah keenay. Wixii dhisma ahaa oo waddankan la geliyey dad unbaa u fikiray. Profesor Jimcaalene waa arrintaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Baal dahab ayaa taariikhda Soomaalida aad ka gelaysaa, taariikhda bahda waxbarashadane sidoo kale. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaan jaamacadda ka fogaanin. Kolley profesor macalin baa tahay, Profesor Mahadale, kolley jaamacad dhaqaaqday oo adiga dee waa fadhidaa tirida annaga socotay inaa ordisiisaan lagaa rabaa.
Maxamed Deeq Ismaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.